Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Yuusuf Cabdiraxmaan. Maanta waxaynu qaadanaynaa casharkeennii labaad ee ka mid ah maadada fiqiga. Si gaara wuxuu khuseeyaa casharkeennani ardayda hay-adda iskuullada hay-adda Geeska Afrika, Alqarn Alfriiqi. Waxaynu soo qaadanay shalay toole casharkeennii ciwaankiisu ahaa salaatulkusuuf, salaadii dayax madoobaadka iyo cadceed madoobaadka. Maantana insha Allahu tacaala waxaynu qaadan doonaa casharkeenna ciwaankiisu yahay salaatul istisqaa, salaada roobdoonta. Salaatul istisqaa macnaheedu waxa weeye salaada roobdoonta. Almadaru, roobku, nicmatun waa nimco, waraxmatun iyo naxariis, min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay, oo licibaadihi u sugnaatay addoomihiisa. Almadaru, roobku, nicmatun waa nimco iyo waraxmatun naxariis, min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay, licibaadihi oo u sugnaatay addoomihiisa. Bihi isaga ayuu yumbitu alcushbu ku soo baxaa doog. Dooggu wuxuu ku soo baxaa roobka soo da'aya ayuu dooggu ku soo baxaya. Wa turwaa alardu, oo dhulku ku cokonaataa, isaga ayay dhulkuna ku cokonaataa oo ay ku dharagtaa. Wa tatawafaru almiyaahu, lagu helaa biyo fara badan, allatii taasoo hiya iyadu ah sababu alxayaati, sababta nolosha, lilinsaani insaanka, walxayawaani iyo xayawaanka, wannabaati iyo dhirta. Waxa ay ku nool yihiin dhirta, insaanka iyo xayawaanku waa biyaha iyo roobka. Almadaru, roobku, nicmatun waa nimco iyo waraxmatun naxariis, min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay oo u sugnaatay licibaadihi addoomihiisa. Bihi isaga ayuu yumbitu ku soo baxaa alcushbu doogu, wa turwaa oo ay ku cokanaataa alardu dhulku, wa tatawafaru oo lagu helaa almiyaahu biyo fara badan lagu helaa, allatii taasoo hiya iyadu ah sababu alxayaati, sababta nolosha, lilinsaani qofka insaanka ah, walxayawaani iyo xayawaanka, wannabaati iyo dhirta. Faidaa cudimat ilamdaaru, haddii la waayo biyo, faidaa cudimat ilamdaar, haddii biyo la waayo, aw qallat ama ay yaraadaan, asaaba annaasa dadka waxaa ku dhaca tacabun kaiirun, daal fara badan iyo dhibaato fara badan baa ku dhacda. Walidaa sidaa darteed yalja'u nnaasu dadku waxay u kacaan ilaa khaaliqihim kii abuuray xaggiisa, wa khaaliqi almadar iyo kii roobka abuuray, wa huwa waxa weeye Allahu Ilaahay subxaanahu xuma ka nasahnaa wa tacaalaa sarreeye. Faidaa cudimat ilamdaaru, haddii roobabkii la waayo, aw qallat ama ay yaraadaan, asaaba annaasa tacbun kaiir, dadka waxaa ku dhaca daal fara badan iyo dhibaato fara badan. Walidaa sidaa darteed yalja'u nnaasu dadku waxay u kacaan ilaa khaaliqihim xagga kii abuuray, wa khaaliqi almadar iyo kii roobka abuuray, wa huwa waxa weeye Allahu Ilaahay subxaanahu xuma ka nasahnaa wa tacaalaa sarreeye. Fayadcuunahu way baryayaan, fii kulli waqtin xilli kasta waxay u baryayaan, bian yunazila calayhim almadar, inuu Ilaahay u soo di'iyo oo uu soo dejiyo roob. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa haadihi salaa, salaadaas ay la imanayaan dadka muslimiinta ay tukanayaan, salaatu listisqaa'i, salaadii roobdoonta. Salaadda ay tukanayaan dadka muslimiinta maxaa lagu magacaabaa markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryayaan oo ay roob weydiisanayaan? Salaatul istisqaa. Haddaba waxaynu qaadanaynaa toddoba qodob oo ku saabsan yahay cashirkeenna. Intaas waa hordhac. Qodobka koowaad waxaynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala tacriifu salaati alistisqaa, salaadan loo yaqaano salaada roobdoonta qayaxitaankeeda. Marka labaadna waxaynu qaadan doonaa goorma ayaa la sharciyeeyaa in la tukado salaatul istisqaa. Marka saddexaadna waxaynu qaadan doonaa xukunkeedu muxuu yahay, qaabka loo tukadaa muxuu yahay. Waxaynu ku soo gebagabayn doonaa khudbadda la akhriyayo salaatul istisqaa maxay tahay iyaduna. Inahaasaynu ku baran doonaa cashirkeenna insha Allahu tacaala. Intaas waxay ahayd iska muqadame iyo hordhac cashirkeenna uu leeyahay. Tacriifu listisqaa muxuu yahay? Qayixitaanka roobdoonta ama roob dalabku muxuu yahay qayixitaankiisu? Dalabu waa in la dalbo nusuuli lmadari, inuu roob soo do'o, min Allaahi Ilaahay tacaala sarreeyey in laga dalbo. Dalabu nusuuli lmadari min Allahi tacaala waa in laga dalbo inuu roob soo do'o Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kaasaa la yidhaha maxay? Salaatu listisqaa ama alistisqaa tacriifkiisu waa kaa. Marka labaad waxaynu baranaynaa mataa salaatu listisqaa'i, salaada goobta la sharciyeeye salaada roobdoontu Waa goorma? Mataa, goorma ayaa tushracu la sharciyeeyaa salaatu listisqaa, salaada roobdoonta in la tukado goorma ayay waqtigeedu taagan yahay oo kale in la tukado? Tushracu waxaa la sharciyeeyaa salaatu listisqaa'i, salaada roobdoonta, idaa ajdabat ilardu, haddii uu dhulku engego oo uu qalalo, waxtubisa almadaru, oo roobka laga xidho oo roobka laga joojiyo, markaas ayaa maxay salaatulistisqaa la sharciyeeyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka Qur-aanka inooga warramayoo dhibaatada bini aadamku uu keenayo ayaa keenaysa in dhulkii uu qalalo. Nebiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, haddii aanay xayawaanada iyo xooluhu aanay jirin, samadu roobba may soo diiseen, laakiin Ilaahay wuxuu inoogu naxariisanayaa xayawaanadaas. Xukmuhaa, xukunkeedu muxuu yahay? Salaatulistisqaa muxuu yahay xukunkeedu? Sunnatun mu'akadatun, waa sunno la adkeeyey. Salaatulistisqaa xukunkeedu waxa weeye sunnatun mu'akadatun, waa sunno la adkeeyey. Wadaliilu, waxaa u daliila ana nebiya sala Allahu calayh wasalam, nebigu istasqaa, roob buu dalbay, fasallaa, wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragcadood, wa qallaba, wuxuu rogay ridaa'ahu, go'iisii. Nebigu sala Allahu calayh wasalam roobdoon buu u baxay, roobdoon buu tukaday laba ragcadood, waxaanu rogay go'iisii. Haddii layna weydiiyo, layna idhaaho xukunka salaatulistisqaa muxuu noqonayaa, waxaynu odhanaa waa sunnatun mu'akadatun, sunno la adkeeyey. Xukunkeedu waxa weeye sunnatun mu'akadatun, sunno la adkeeyey. Wadaliilu, waxaa u daliila ana nebiya sala Allahu calayh wasalam, nebigu istasqaa, roob buu dalbay, fasallaa, wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragcadood, waqallaba, wuxuu rogay ridaa'ahu, go'iisii. Arrinkeenna saddex afraad waxaynu soo qaadanay tacriifu salaati alistisqaa iyo mataa tushracu salaat alistisqaa iyo xukmuhaa. Iminkana waxaynu qaadanaynaa sifatuhaa, qaabkeedu waa caynkee, sidee baa loo tukadaa salaatu listisqaa. Salaatu listisqaa'i, salaada roobdoontu, ka salaati alciidi, waa sida salaada ciidda oo kale, fii cadadi ragcaatihaa, marka laga eego dhinaca ragcadaheeda, wa takbiiraatihaa, iyo dhinaca takbiiraha lala imanayo, Allahu akbarta lagu xidhanayo ee ma garanaysaa ciidda lala imanayo oo kale, wamaa yusanu fiiha, iyo waxaa la sunnay. Salaada ciidda iyo salaada roobdoontu xagga ragcadaha iyo takbiiraha lala imanayo labadaba waa isku mid. Salaada ciidda waxay naqaanay inay ahayd laba ragcadood, laguna xidhan jiray takbiiro ka horeeya. Sida salaada ciidduna, salaatulistisqaa ama salaada roobdoontuna waa sida salaada ciidda oo kale. Wixii la sunnayn jiray iyo ma garanaysaa takbiirihii ay lahayd iyo salaatulciid oo aynu soo barannay ayay isku mid yihiin salaatulistisqaa xagga qaabka tukashada. Halkaa waxaynu haynaa xukunkeedii iyo sifadii salaatulistisqaa. Haddii aynu ku soo celinno sifada salaatulistisqaa ama qaabka loo tukanayo, salaatulistisqaa'i, salaada roobdoontu, ka salaati alciidi, waa sida salaada ciidda oo kale, fii cadadi ragcaatiha, markaynu ka eegno dhinaca ragcadaheeda, wa takbiiraatiha, iyo takbiiraha lala imanayo, wamaa yusanu fiiha, iyo waxa la sunneeyo dhexdeeda. Waa isku mid salaaddii ciidda iyo salaaddii roobdoontu. Waxaa inoogu xiga oo arrinkeenna toddobaad uu noqonayaa khudbatu alciid, salaatu listisqaa, khudbatu listisqaa, salaadan roobdoonta khudbadda ay leedahay ama khudbadda la akhriyayaa maxay tahay? Yakhdubu alimaamu, imaamku wuxuu khudbadaynayaa bacda alintihaa'i, markuu dhammeeyo, min asalaati, salaada, khudbatan waaxidatan, khudbad keliya taala. Marka la khudbadaynayo ciidda ama khudbadda salaatulciid la akhriyayo, waa imisa khudbadood? Sidii jimcaha oo kale ma aha, laakiin waa khudbatun waaxida, khudbad keliya taala. Yaftatixuhaa, wuxuu ku furfuranayaa imaamku, bitakbiiri, takbiir buu ku furfuranayaa, ka khudbati alciidi, sida khudbaddii ciidda oo kale ayuu ku furfuranayaa takbiirtii. Oo ciidda marka la doonaya in salaada la bilaabo, muxuu ku bilaabi jiray imaamku marka uu istiftaaxa ka yimaado? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, saasoo kale ku bilaabaya. Wayarfacu, kor buu u qaadaya, yadayhi, labadiisa gacmood, daaciyan, isagoo ku ducaysanaya, biducaa'i nabiyi sala Allahu calayh wasalam, ducadii nebiga, ducadii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ku ducaysan jiray xilligan oo kale ayuu ku ducaysanaya. Allaahumma, Ilaahayow, anta Allaahu, adigu waxaa tahay Ilaahay, laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira adiga mooyaane, anta alghaniyu, adigu waxaa tahay mid haniya, wa naxnu, annaguna waxaanu nahay fuqaraa'u, qaar kuu baahan, addoommahaagii oo baahan baan nahay. Ilaahay oo adigu waxaa tahay anta alghaniyu, adigu waxaa tahay mid haniya, wa naxnu alfuqaraa, annaguna waxaan nahay dad saboola oo aan waxba haysan. Anzil calayna alghaytha, waxaad noo soo dejisaa, Ilaahay ow, roob. Wajcal, waxaad ka yeeshaa, maa anzalta lanaa, waxaad noo soo dejisay, quwatan, mid awood leh, Wa balaaqa noo gaadha, ilaa xiin, ilaa muddo fog gaadha. Roobkaad noo soo di'isay, Ilaahay, waxaad ka yeeshaa mid dhulka marka uu ku do'o oo dhulka uu qabsado, mid dhulkii wax ka soo baxa, wixii soo baxay iyo biyihiina ay noqdaan qaar markaba dhaafo aanay noqonine, ay noqdaan qaar maxay muddo gaadha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu nimceeyo. Ducadaasuu markaa akhriyaya imaamkii. Allaahuma, Ilaahayow, anta Allaahu, adigu waxaa tahay Ilaahay, laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira adiga mooyaane. Anta alghaniyu, adigu waxaa tahay mid qaniya, wa naxnu, annaguna waxaan nahay fuqaraa'u, qaar fuqaraa oo saboola. Anzil calaynaa, waxaad noo soo dejisaa, alghaytha, roob Ilaahay uu noo soo deji. Wajcal, waxaad ka yeeshaa, maa anzalta lanaa, waxaad noo soo dejisay, quwatan, mid awood leh, wa balaaqa noo gaadha, ilaa xiinin, muddo gaadha. Ilaahay waxaad ka yeeshaa mid muddo gaadha. Casharkeennu guud ahaan wuxuu ka warramayey tacriifu salaati alistisqaa, qayixitaanka salaatu listisqaa, iyo goorma la sharciyeeyaa salaatu listisqaa, iyo xukunkeeda oo aynu ku soo sheegnay inuu yahay sunnatu muakada, iyo sifatuhaa, qaabkeeda, iyo khudbatu listisqaa, khudbadda lala imanayo istisqaaga, iyo ducada la akhriyayo oo ah maxay? Allaahuma, Ilaahay, anta Allaahu, Ilaahay baa tahay, laa ilaaha ilaa anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa, anzil calayna alghaytha wajcal maa anzalta lana quwatan wabalaaqan ilaa xiin. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa su'aale aynu iska weydiin doonno casharkeenna oo aa ka shaqayn doontaan arday, buwaagtiinana aa ku arki doontaan. Maa macnaa alistisqaa? Muxuu yahay istisqaa ama roob dalab? Waa inagii casharkeenna bilowgiisa ku sheegnay muqadamada kadib. Mataa, goorma ayaa tushracu, la sharciyeeyaa, salaatulistisqaa? Salaatulistisqaa waqtiga la tukanayo ama waqtiga la bilaabayo in la tukadaa waa goorma? Maa hiya, maxay tay, sifatu, qaabka, salaat alistisqaa, salaada roobdoonta sidee loo tukadaa, caynka loo tukanayaa muxuu yahay? Si hore markii hore waynagii sheegnay, wuxuu cashirkeenani khuseeyaa ardayda hay-adda Geeska Afrika ayaa ka faa'iidaysanaya iyo dhammaan ardayda kale ee doonaya inay ka faa'iidaystaan. Waxaynu barannay maanta salaatul istisqaa, qaabkii loo tukanayay salaada roobdoonta. Casharkeennu intaas ayuu inoogu eg yahay. Su'aalahana waa laga shaqaynayaa. Waxaynu baranay xukunkeedii iyo sifadeedii iyo khudbaddii iyo tacriifulistisqaa, salaatulistisqaa guud ahaan si kooban ayaynu u dulmarnay. Intaasuu inoogu egyahay casharkeennu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.